Waxaa maanta laga casuumay beertan sidaan u weyn, waxaana ii casuumeen beeraley. Casuumaadda.
Beeraleyda casuumaadooda waxaa waaye adigaa gacantaada ku qabsanaya, adaa gacantaada isku maamulaya.
Adiga daawanaya, maxay kula tahay casuumaadaas ay beeraleyda ii sameeyeen?
Idinku reer magaalka inaan idinku soo dhaweyno oo idinka martaqaadno aa u baahannahay.
Fadlan muuqaalka inala gaar ilaa iyo dhammaadka, waxaad arki doontaa casuumaadda ay beeraleyda ii sameeyeen. Haddii YouTube ku cusubtahay, subscribe noo saar, wixii la gelinaa commentiga, like ana ilaawin si muuqaalkeen meel dheer noo gaara. Saaxiib yaal, meeshan waxaan ku arkay geed Soomaaliya oo dhan ay yaqaanaan. Saa ujeediin, geedkani magacee u taqaanaa? Aniga waxaan u aqaanaa hinfaal ama beydaan. Adiga magaalada joogta magac loo yaqaano soo sheeg. Hada dhexdiiskan dhex cadaan waaye. Ujeediin, waxaa ila socda saaxiibkey Dubkaabaala. Dubkaabaala, maanta maxaa is leedahay beeraley, dadkan beeraleyda waxay noogu casuumeen?
Wallaahi beerleyda noo wacda waa ni casuumna Allah. Wax sharaf noo sharaf weyn.
Maxaa is leedahay marka casuumaadaas waxay noqon?
Wallaahi casuumaadaas waxay naqanay khudaar lay naqanay. Beerley gift waxaas reer afga oo maaragtay reer Xamar Mamuudo. Moos iyo cansalaat iyo mo iyo liin balbeel waxaas.
Casuumaad horta sharfan waay.
Iyo halkoo dhalin inuu turiyay. Beerta eryaal badan way leedahay aan lagu turiyay.
Insha Allah waxaan rajeynayaa dad badan inay casuumi doonaan. Beeraley, beeraley iyo reer baadiyiba. Reer baadiyiba daawanaya horta?
Reer baadiye waa daawanaya, bismillaah. Kuwa juqdaas ku jira eebow waxaan kugu arkay TikTok.
Idinkana casuumo waa imaanayna, meel walba nolka casuumo diyaara unahay.
Ilaahayo Yurub xataa haddii naqad xataa imaanayna.
Na casuumi la idinka waa inoo casuumintii leena soo dhaca.
Casuumaadda idinka
Haddaba commentiga noogu soo qor, waa inoo casuumintii leena soo dhaca, anaa idin imaan doona saas.
Meel kastoo joogto waa imaanayna anaga.
Insha Allah.
Mootaa leena mootaa casuumaad darteed soo gadanaya.
Hebel hor dad badan waxay dhahayaan beeraha aad tagto locationkooda soo sheeg. Hadda beeraha aad joogo waxaa lagu magacaabaa beeraha Busley. Dad badan way yaqaanaan beerahan, waxay zaid ugu dhow yihiin deegaanka Ceelasha, zaid ugu dhow yihiin beerahan. Busley aa la dhahaa, beeraha Busley saasaa u aqaana ani. Hadda Afgoyno wax badanay u jiraan. Marka aniga maanta beertaanaan ka casuuminahay, beertaana waxaan rabnaa inaan ku qadeyno oo wixii nool ku casuumi aa cunno. Marka insha Allah waa isla arki doonaa muuqaalkan inala dhameyso ilaa dhamaadka. Muuqaalkan weli like ma saarnay, like noo saar si muuqaalka meel dheer noo gaaro, asxaabtaadan u share gare. Waxaa soo dalbataan muuqaalka xiga, waxaa soo dalbataan muuqaalka xiga waxaan ka dhigi doona hadisbaandhees yaraan haystaa. Marka insha Allah qof walba muuqaalkuu jeclaan lahay oo muuqaalka xiga aan kasoo dhigi karno hanoogu soo qoro commentiga. Saaxiib yaal, saa ujeedin, hadda waxaa inoola joogo guddoomiyaha beeraleyda Maxmed Aadan.
Injineer, kusoo dhawaaw Kalitow. Marka waxaan rabnaa maanta anaga noo casuuman tahay.
Sax.
Casuumaadana waxaa waaye casuumaad adiga gacantaada aad kusoo goosanaysid, gacantaada oo ku qabsanaysid, waa gacantaada ku korsanaysid. Maana in lagu soo maamulo oo meel lagu fadhiisiyo kadib casuumadaas taas ma aha, tan way ka duwan tahay.
Beeraleyda see casuumaadda?
Beeraleyda casuumaadooda waxaa waaye adiga gacantaada ku qabsanaya, adaa gacantaada isku maamulaya.
Inaa fadhiisatay oo marwaxaad ma lagu shiday?
Maya, maya, marwaxaad ma qabno. Leer iyo anaga geedaha waxaa u abuurnaya waxay tahay inaan marwaxaad lagu shidin.
Hadda casuumaad aan waxaa sugaa casuumaad in geedka hoostiisa aa fadhiisto oo wixii cuni lahaa laga keeno.
Maya, tan waxaa la yidhahdaa waxa gacantaada ku qabsa, gacantaada ku bahay bahelaa lahaa.
Sax.
Haa, maadaama beeri ay yihiin waxay in oo wax soo saarka ay yihiin, qofku markuu imaado gacantaada ku bahay baxaa lahaa.
Okay, gacantaada wixii lagu casuumi lahaa gacantaada kusoo goosa.
Gacantaada kusoo goosa, gacantaada ku korsa, adi le marka ismaamula lahaa alaabtaas.
Okay, hadda maxaa noolku casuumi rabaa?
Maanta waxaa rabnaa inaan ku casuubno moos kaasoo aa aragteen aan anaga abuurano.
Sax.
Sidaa ognahay wixii anaga maanta waxaa rabnaa wixii anaga aan tacbanay inaan idin siino.
Sax.
Oo aan ku kalsoonnahay.
Sax.
Marka maanta waxaa nagu casuumantihiin moos.
Sax, wax banaanka laga keeno maanta ma nagu casuumaysa?
Maya, wax banaanka laga keeniyo banaanka ka imaadi dhan ma rabno. Wax dalka oo ka yeelo oo anaga aan leenahay sida hilibkii oo kale iyo mooskaas aan rabnaa maanta inaan idin karino.
Oo noo karisiin?
Haa.
Waa la yaabantii saaxiib yaal mooska, laakiin waxyaalo badanaa muuqaalkaad ku baran doontaan insha Allah. Marka casuumadan casuumadaha kale waxay ka duwan tahay gacantaada kusoo goosayeen ilaahay. Marka hor ma ii yaale beertaa shaqa gali doonaa, wixii lagu casuumi lahaa anaa soo goosanaya la dhahay. Marka insha Allah guddoomiye waa mahadsan tahay.
Soo dhawaaw adina.
Hadda waxaa warbixin naga siisaa shaqada hadda maanta beerta laga hayo dhankan.
Maanta may haynee banooni surtaal.
Sax.
Saadaad argoyd.
Dadka fahansiina banooniga hadda kan muxuu yahay camal?
Kan banooni waay.
Haye.
Banooni moos waay.
Haye.
Hadda ma surne. Habuunaye.
Haye. Inuu soo bax ilaa meeqa maalin oo qaadan karaa?
40 beri.
40 beri oo Okay, oo soo baxaa.
40 beri ku quursadaas. 40 beri asagoo dhan laku quursadee. Bixitaalshe 15 beri waay oo habuuniska.
Okay, oo soo baxay.
Haa.
Soo dhalitaankana?
Soo dhalitaalka 9 bilood waay.
9 bilood.
Haa.
Okay, hadda shaqada gabdhaha hadda shaqa noocee ahaayaan?
Gabdhaha banooni dhigtaal ayaan hadda.
Banoonigay qaadayaan.
Banooniga qaadaan, dhulkay dhigayaan.
Sax.
Dhulka markay dhigaan saan oo kale aan yeelayna haddana.
Okay.
Waa suryeynaa.
Yaa suraya marka ayagana shaqadaas yaa leh?
Wiilasha iska leh.
Gabdhahan marka shaqadooda wuxuu yahay?
Dhigitaal.
Okay, waa qaadayaan, waa geenayaan.
Bes, suritaal wiilasha iska leh.
Suritaan wiilasha iska leh. Beerta alaa hektar meeqa oo banooniga gali karta?
1250.
Oo moos hadhow naqanaya.
Haa.
Sax.
Hadda kan 3 hektar waay.
Sax.
3 hektar waxay gashay 4000.
4000.
Haa.
Okay, beerta xagga kusoo bilaabnaya ilaa inta 3 hektar.
3 hektar waay, 4000 aa gashay.
Saaxiib yaal, saa ujeedin hadda waxaan saaranahay mootadii feekonteedi. Waxaa u soconaa inaan soo goosano mooskii oo ku casuumay. Marka gacantaada le waxaa kusoo gooso waaye. Waa kaas wadada haynaa. Marka waxaan rajaynayaa mooskeena inaan gacanteeda aan kusoo gurto tartiibteeda, wixii lagu casuumayay le soo gooso. Ka waran jawigaas? Hadda inta u soconaa, saaxiib?
Hadda waxaan u soconaa mooskan aan soo jaran.
Sax.
Mooskan dhex galoyna hadda.
Okay.
Ya.
Mooska soo jaranayna miya?
Haa, mooskan u soconaa hadda. Gacan fiican oo na deeqdan raadinaya. Midaan oo kale tanaan jaranayna hadda.
Tan maxaa ku dooratay marka hadda?
Waxaan ku doortay dad yaraa nahay, dad badan ma nihi, waana kaafisaa micnaha. Haddaa mid kale aan raacsiyayna adu waa beerta waa ku jirnaa kulen.
Ma tan xitaa okay.
Ya.
Tan xitaa okay.
Ma jara?
Haa.
Mahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim.
Marka mooska marka la jaraa asaga dhan la ridaaya?
Haa, aslan waa la jaraa. Sidaasaa la yeelaa mooska.
Dadka u sheega mooskan waxaa ku samayn doona.
Mooskan waxaan u goosanay inaan cunno.
Sax. Oo maanta anagana nagu soo dhaweysay reer magaalka ah.
Idinkoo reer magaalka inaan idinku soo dhaweyno oo idinka martiqaadno aa u baahannaha.
Okay, martiqaadkeena waa ka, saaxiibayaal.
Markhaatiga waa kana.
Okay. Hadda dhulka laga jarmiya hadda mooska?
Bartaanaan ka jaray waad.
Maxay faa'iido leedahay marka hadda hal mar noo sharax?
Waxay faa'iido leedahay haddaa oo kor lee ka jaratid, khayr mas'uulnima imaanay.
Sax.
Waxaa loo malaynaa wax tuug goostay loo malaynaa, laakiin haddaa sidaan u jarto, qofka beerta jooga inaad jartay ay soo baxays.
Soo bixis.
Haa.
Okay. Saaxiibayaal, hadda waa kaas mooskaasaa qaadinaynaa, mooskaasaana cuni doonaa.
Insha Allah.
Saa ujeediin mooska diyaariskeeda ku jirnaa. Maxamed, had maxaan sameynaynaa?
Nyow, hadda mooskii gacanta aan soo goynaya hadda aan rabnaa inaan fiiqno.
Sax.
Stepka koowaad waa meesha markay marayso waxaa waaye in kow la fiiqo.
Sax.
Waa kana hadda inta waa ku tusaa, sidaasaa loo fiiqaa. Horta kow waa in meeshaas mindi loogu dhuftaa, saa arkaysaan. Kaamira waa dareemi kartiin.
Sax.
Meeshaas waa in waa la jeexaa.
Sax.
Markaa sidaas loo jeexa, gacantaas loo gelinaa.
Gacantaadaa gelinay.
Haa, inkastoo hadda badanaan oo loo isticmaalo biyo, in hadda naga maqan yihiin biyihii.
Biyo markii lagu shubo.
Wuu jilcaanoo dhaqsi oo fududaanayo.
Sax.
Qubkan dhaqsi oo fiiqmaa.
Sax.
Hadda saas adeeg maho. Adeegaas ma noqon haddii cabaara biyo lax dhigaa waa isfiiqaa hadda, laakiin anaga waa saacanadeena ku gudbeynaa haduu ilaa yiraahda.
Sax.
Marka saan waa kaas, hadda mooskan ma karin.
Sax.
Waa cadaadka waaye. Waa mooskan waa kii aan cuntada ku darsanayni, aan cunayni waaye.
Sax.
Oo raashinka hadda ceeriin waaye, haa, karis waaye.
Laakiin hadda ceeriin waaye, hadda karis
Aa kaas hadda waa kala jibinaa, saa arkaysaan, saasaa loo kala jibinaa. Markaas loo jibiy, dabkaa la saaraa, waa la karinaa. Waxaan ku rabnaa inaan ku darsano calooley.
Sax.
Waxaan rabnaa maanta inaan karsan, aan qadadeena ka dhigano cuntada anaga aan soo saaranay oon dalkeena ku taali. Marka calooley
Saa ujeedin, haa, mooskan aa ujeedina maanta nalagu casuumi. Hadda anagaa gacanteena aan kusoo gorin, gacanteena aan kusoo goosanay. Haddana waxaan samayn doonaa inaan diyaarino oo dabkii la geliyo oo la kariya kabacdi waay.
Kadib la cunis waaye.
Step badan oo maraa, waqti badan oo cunaa.
Hadda step koowaad in saan loo jarjaro.
Saan loo la fiiqfiiqo. Hadda waa ka, hadda kan waa fiiqi, kanna waa kan. Sidaana kow loo jeexaa oo waxaan isticmaalaya daartid mindi isticmaalay. Haddaa rabtid qaruufeeda oo markii oo waxaa isticmaali kartaa. Haddaa rabtid waxaa isticmaali kartaa safety. Intaas markaa isticmaashid kadib oo isteebdan ka gudbo, dabkaa la saaraa, waa la karinaa, kadib iyo cunis waay. Marka cunisna waa idin tusi doonaa insha Allah. Hadda marka waa fiiqeynaa.
Insha Allah hadda intaan dhan aan fiifiiqayna, step walba oo mooska maraan waa idin tusi doonaa. Hadda step koowaad saan waan, step labaad, step saddexaad, ilaa aan ka cuni doono waan la arki doontiin. Video na la garay. Saaxiib yaal, saa ujeediin Maxmed noo warbixi horta.
Yow. Nyow, horta soo dhawaada adi asxaabtaada. Haddii waxaa arkayseen waa mooskia fiiqeynay oo asigoo ceerin ah. Dabkiiaan saarnay, hadda waa soo bislaynay. Hadda marka wuxuu diyaar u yahay inaan cunno.
Inaan cunno.
Haa, marka saa arkaysaan waa karinay oo hadda waxaa la rabaa, saa arkaysa waa kan, calooleydii ku jirto Haa, dhaaf adiga.
Calooleeya ku dhex jirta.
Dhaaf, waata calooleydii ku jirto. Saa arkaysaan marka waxaan rabnaa in aan insha Allah bisinka u qabano, bisinka u qabano.
Waa ka casuumaadii la sheegayna waa kan. Haye, maxaa leedahay?
Aamasta ani bilaabeeno.
Anaa weyn miya?
Haa, anaa u weyn meesha, aamasta ani bilaabe.
Haye saaxiib.
Anaa u yar meeshan, aamista anaa ku hijinaa marka.
Admaa biyar ba aninta jooga marka.
Yo, horta warka haddii si kale loo qaado, dadka waa naga xawd weyn, ma fahamte? Marka weynaantaas taas ha qaataan, waa ogolaa aniga. Iyaga la iscaayeen, ani ma maskaxdayda si kale u shaqaysaa.
Saaxiib yaal, mooskeena cuni doona, casuumaadda waa kanaasa ujeediin beeraleyda.
Marka
Ha qayb gala beeraleyda.
Hadda waa Bisinka, bisinka.
bisinka u qabanayna, bisinka. Hay baroobe inuu macaan kale horta baroobe.
Sug, sug, sug.
Bismillah.
Sug, anaa baroogeyna. Bismillah.
Hay baro isana.
Maya, ada joog, ana gaadin. Ada ana gaadin. Sug, waa gacan weyn tahay, sug. Markii anaga oo lama mar aan qaadna, ada hal mar qaaday, sug.
Ayaa ogol.
Sug.
Aniga barowada fiir, baro waxaa la rabaa hal xabaa qaaday.
Saana leedahay, bismillah aa leedahay.
Hal fiiriya waatna.
Saaxiib yaal, saa ujeedeen casuumaadii waa soo aragteen, casuumaadda beeraleyda saas ay aheedi. Waxay tacbadeen ugu casuumeen. Saaxiib yaal, marka muuqaalkeena meeshan uu ku egyahay, waxaan idin leeyahay muuqaalka muuqaalka xiga. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad jeclaateen, inaad jeclaateen aan rajeynaa. Muuqaalada xiga waxaa kasoo dhigi doona commentiga noo soo qor. Haddaadan weli subscribe noo saar, subscribe noo saar, si subscribe noo saar si channelkeena meel fiican u gaaro. Muuqaalka like hana ilaawin. Waxaan idin leeyahay bye bye, muuqaalka muuqaalka xiga.